Bandhigga barnaamijka halabuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal oo habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid a asxaabta macaaridka, haweenweynaha gobolka Awdal, gudoomiyaha ururka haweenka saxaafadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay.
Barnaamijkan ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd in la muujiyo hal abuurka iyo hibooyinka gaarka ah ee ay leeyihiin hablaha ree Awdal. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, waxaa la qaatay hal abuurnimada, qoraannimada.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha ururka saxaafadda haweenka Somaliland Marwe Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo Radwa Maxamed Ciga oo ka mid ah haweenweynaha ururka Naaw.
Maadaamaanu nahay saxaafadii, horta annaga hal abuurka laftiisu wuxuu hoos tegayaa un saxaafadda. Marka hadday abwaanta iyo hadday hal abuurta iyo hadday qoraal tahayba, saxaafadunbuu la xidhiidhaa. Horta aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa in la helo hablo qoraaya. Waxaanaan leeyahay halkaa ka sii wada hablaha gobolka Awdal.
Hablaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan ee isku hawlay barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan leh ee juhdigooga iyo waqtigoogaba geliyey, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Sidoo kale isaguna waxaa hadalka qaatay xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Mukhtaar Xasan Maydhane. Waxa uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay hablaha Awdal guud ahaan, Boorama gaar ahaan, ee hibooyinkooga soo bandhigay iyo kuwa inoo diyaariyey madashanba. Waxaanan jeclaan lahaa inaan hibada laftarkeeda waa la soo saaraay, dee hormuud ka noqda.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Cabdiraxiin Siciid Bustaale.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca gobolka, maamulka gobolka. Runtii waan ku faraxsanahay inna lagu canaanto Awdal male library. Aad baan anigu ugu faraxsanahay, waayo aqoontiina waynu sheegannaa, library-na ma lihin. Waa baraarujin tanuu inanku ina yidhi, waynu isku tashanaynaa insha Allah. Wixii beritoole ka bilaabmana arrintaa waynu ka howlgelaynaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa. Hablaha waanu dhiirigelinaynaa. Annagoo odhan mayno siyaasadda soo wada galaysa, laakiin intii timaadda waanu ku soo dhiirigelinaynaa.
Sharaf weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay inaan munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh sanadkii labaadan goobjoog ka ahaado ee lagu xusayo habeenka hibooyinka hablaha Awdal, taasoo ka turjumaysa qiimaha ay u leeyihiin haweenku bulshada jiritaankeeda. Waxaan u hambalyaynayaa hablihii ka soo shaqeeyey barnaamijkan ee joogtada inooga dhigay, ee fursadda u abuuray inay hablo fara badan oo qiimo badan leh bulshadeenna ku dhex leh oo hibadooda hore loo arki waayo ay ina tusaan hibooyinkooda oo inala wadaagaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.